Mashruucan oo ka kooban laba qaybood oo kala ah deeq lacageed oo lagu taageerayo in ka badan 72 habeen ah oo midiiba la siinayo 300 oo doolarka Mareykanka, kuwaasi oo isugu jira ganacsatada yaryar iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho, iyo qaybta kale ee ah raashiin gargaar ah iyo agabyo kala duwan oo la siinayo haweenka ku jira xabsiga dhexe iyo isbitaalada dhimirka, iyo sidoo kale 125 qoys oo ka mid ah kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana iska kaashanaya hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda SSWC. Aamino Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC ayaa faahfaahisay deeqda inta ay ka kooban tahay, iyadoo sidoo kale u mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation.
Haweenka aan rabno maanta in lacagta la siiyo, Ilaahay calaf ugu daray, waxaa way ka kooban yihiin 72 haweena. Qofkiina wuxuu qaadanayaa $300. Waa dadka halkan fadhiyo hortayda ah. 200 iyo 125 qoys raashin bay qaadanayaan. Dadkaasuna dhinacaas kaley fadhiyaan oo waan kala soocnay. Dadka kaleo boqolkaana alaabtooda waa taalla, berri baa loo qaadayaa. Barnaamijka waqtigaa ciriiri noqdo, isku mar lama fulin karin, marka inaan sii kala hormarino baan go-aansanay. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan Alle subxaana watacaala u xamdi noqo, asaa mahadda iskale koobaad oo noo suurtogeliyey inaan maanta halkaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Hormuud oo si joogto ah runtii barnaamijkan nala bilowday. 10 sano ka hor ayaan wada bilownay. Waxaan u malaynayaa macalinka inta badneyd isagaa wax guddoonsiin jiray dadka. Hormuud Salaama Foundation way mahadsan yihiin, intaasay nala soo shaqaynayeen, intaasna waxay korinayeen qoysas iyo ilmo iyo dad Soomaaliyeed. Dadka way fishaan intaas qofaan isoo wicin waa yaryahay. Goormaa maxay ta wixii loo yeerayaa, maxaa ku dhacay Hormuud? Dadku way tirsanayaan. Ilaahay waxaan ka baryay Hormuud taladeeda iyo tagaadeedaba tii weligeed la tirsado inuu uga dhigo, inuuna u barakeeyo maxay to waxeeda waxooda, inuu u barakeeyo waxooda. Inta badan sadaqay ula baxaan ee dadku xoolay haystaan, laakiin haddii inta Alla ku duwahaya inay wax la baxaan ayaa iska yar. Ilaahay kuwa ku duwaha naga dhigo.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in ay mar waliba u taagan yihiin taageerada bulshada danta yar, siiba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Marka hore waxaan rabaa inuu mahadceliyo maamulka SWC runtii oo isku xil saartay inay si gaara ugu shaqeyso haweenka Soomaaliyeed. Bishaan oo kale annaka waxaan qabanaa shaqooyin fara badan oon bulshada aan ku celinno oo qeybaha kala duwan bulshada. Haddana annakoo meel walba tagayn, waxaan ognahay dumarka inay u baahan yihiin si gaar in loogu adeego. Markaas waxaan dooranay hay-addani inay arrimahaasi nagala shaqayso oo dumarka xabsiga ku jiro, dumarka dhimarka la oo xaraysan, dumarka danta yar, dumarka ganacsiga ku jiro u baahan in la dhiirigeliyo, intaas runtii inay nagala shaqayso. Marka waxaan ku faraxsannahay in sanadkaani maaragtay hawshii maaragtay ay nala qabanayso. Runtii anaga si guud haddana u booqanaa isbitaalada, waa booqanaa xabsiyada, waa booqanaa, haddana haweenka waxay u baahan yihiin si gaar in loogu adeego. Marka runtii waxaan rabaa Maama Aamino iyo gruubkeeda inaan u mahad celiyo shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan, isla markaas inay ku shaqeynayaan gacanta aaminka ah oo runtii wax u bixisa sidii wax loogu talagalay. Runtii waxaan leeyahay markaa idinkana noqda kuwii ka faa'iidaysta oo maaragtay gaaraan haweenka oo maaragtay ganacsiga ku jira oo la dhiirigelinayo inaad shaqaysaan. Ganacsiga wuxuu ka bilaabaan wax yar. Ganacsiga marka qaar uma baahna waxweyn, uma baahna, wuxuu u baahan yahay wax yar iyo in Alle la tala saarto. Haddii intaas la isku helo, wuu bulaalaya, wuu barakoobaya.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.